Racfaanka waxay qabteen dacwad gaaraya 3802. Waxaa dhammaaday 3431 file. Waxaa weli socda oo ku jira dacwadahaas kuwo kasoo wareegay sanadkii hore oo ayagana weli gebagaba aan gaarin. Maamul goboleedka dowlad goboleedka Hirshabeelle sanadkii ina dhaafay waxay maareeyeen maxkamadahooda dacwado gaaraya 939. Waxaa dhammaaday 665 faylkaas ka mid ah. Waxaa weli socda 301 fayl. Maxkamadaha dowlad goboleedka Galmudug sanadkii tegey waxay maareeyeen faylal gaaraya 1388. Waxaa dhammaaday 1032 faylashaas ka mid ah. Waxaa weli socda oo go-aan laga gaarin 516 fayl. Xafiisyada xeer ilaalinta sanadkii tegey, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka wuxuu maareeyey 2917 fayl. Waxaa dhammaaday 2556 fayl. Waxaa socda kana mida faylashaas kuwo sanadkii hore kasoo wareegay 1303 fayl. Dacwadaha xafiiska xeer ilaalinta dowlad goboleedka Hirshabeelle sanadkan wuxuu maareeyey oo soo gaaray dacwado tiradoodu gaarayso 216. Waxaa dhammaaday 93 ka mid ah. Waxaa weli socda 55 fayl. Dacwadaha xafiisyada xeer ilaalinta dowlad goboleedka Galmudug waxaa soo gaaray sanadkii dhina dhaafay 209 fayl. Waxaa dhammaaday 165 fayl. Waxaa weli socda oo sanadkii hore qeybo kasoo wareegay ay ku jiraan 109 fayl. Dacwadaha xafiisyada xeer ilaalinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed guud ahaan waxaa soo gaaray sanadkii tegay dacwado tiradoodu tahay 1033 fayl. Waxaa dhammaaday 615. Waxaa socda 206 oo ay ku jiraan dacwada sanadkii hore kasoo wareegay. Mudane madaxweyne, mudane yaali marwooyin, warbixintan aan jeedinayo waxaa ka maqan garsoorka dowladda Puntland iyo Jubbaland. Mudane madaxweyne, mudane yaali marweyne, saad warbixinadana ka aragteen, madaxda kale garsoorkana aad ka dhageysateen, sanadkii ina dhaafay ee 24 garsoorku wuxuu ahaa sanad aada u baaxad weyn shaqaduu qabtay, waxaana la gaaray guulo waaweyn oo kala duwan. Waxaa la tababaray garsoorayaal iyo xeeraalayaal imtixaan laga soo qaaday oo hadda bishan Janaayo shaqadooda ay bilaabanayso. Waxaana tababarkaas hormuud ka ahaa macadka tababar garsoorka, waxaana tababarkooda loo isticmaalay khubaro Soomaali keliya aan ahayn ee walaalaheen dalalka kaleeta ah, si ay aqoontoodu u gaarto heer caalami ah. Waxaa dhammaystirmay manhajka tababarka garsoorka oo ah manhajka xeeraalayaasha iyo garsoorayaasha iyo kaaliyaasha ay ku tababaranayaan. Waxaa xoogga la saaray dacwadaha halista ah oo documentariga halkan aad ku daawataan ay ku jiraan dacwadaha lacag dhaqista iyo maalgelinta argixisada, oo markii uu horeysay iyadoo la raacayo taladii madaxweynaha ee jihada maaliyadda la xiriirsan argixisada in la xukumay dacwadaha caan noqdayna maxkamaduhu bulshada Soomaaliyeed ay ka daawadeen dad argaxiso maaliyadeed loo xukumayo sanadkiina dhaafay. Waxaa la qalabeeyey, dib casriyeena lagu sameeyey xafiisyada kala duwan ee garsoorka. Waxaa xafiisyo khaasa sidoo kaleeto loo sameeyey kaydinta cadeymaha oo markii hore aysan garsoorku lahayn xafiisyo gaar u ah oo cadeymaha kaydintooda iyo maareyntooda gaar u tahay. Waxaa la dhammaystiray istiraatiijiyadda garsoorka, istiraatiijiyadda warbaahinta iyo xiriirka dadweynaha oo iyaduna oo ah ahmiyadda ugu weyn oo bulshada meeshaan ka wada xiriireyno. Wax badan oo wanaagsan baa la qaban jiray, laakiin bulshadu maysan arki jirin. Marka istiraatiijiyadaasna waa la dhammaystiray. Waxaa la dhammaystiray habraacyo iyo siyaasado lagu hagayo shaqada toosinteeda. Sanadkii tegay maxkamadda sare ee dalka waxaa loo doortay guddiga fulinta ee golaha maxkamadaha dastuuriga iyo maxkamadaha sare ee Africa, oo hanti dhowro uu ka hadlayay xiriirka Caalamiga ay maxkamaduhu la yeelanayaan iyo xeer ilaalinta adduunyada kaleeto. Wuxuu garsoorka qeybo weyn ka qaatay dadaalkii uu wasiirku uu waday oo la xiriirsaneyd dib u casriyeynta xeerarka dalka, iyadoo gacanta hadda uu ku hayo wasiirka xeerar kala duwan oo arrintaas ka jawaabaya dib u casriyeynta, oo sanad kasta oo tegay oo aan ka hadli jirnay 7daas sanana ay ahayd ajendayaal mar kasta noo qorsheysnaa inaan ka shaqeyno. Xeerkii ugu horeeyey oo arrintaa ka shaqeynaya dib casriyeyntana golaha wasiirada la geeyey oo la baalmaray oo golihii ansixiyey, iyadoo la sugayay inuu usii gudbo baarlamaanka. Waxaad sidoo kaleeto garsoorku qeybihiisa kala duwan, dowlad goboleed iyo federaalba, qeyb weyn laga qaatay istiraatiijiyada qaran ee garsoorka oo wasaaradda cadaaladda ay hogaamineysay, oo iyaduna uu dhammaystirmay istiraatiijiyaddaas, oo garsoorka dalku hadda uu leeyahay istiraatiijiyad qaran oo mideysan oo hal meel u wada jeeda, hal ajendana leh. Waxaa sidoo kaleeto laga shaqeeyey isku xirnaanta kala duwan ee bahda cadaaladda, gaar ahaan booliiska, iyadoo wada shaqeynta iyo tababarada iyo kordhinta wacyiga booliiska Soomaaliyeed ay keentay, siduu guddoomiyuhu ka hadlay, in fulinta kees xukunada maxkamadaha ay sanadkii ina dhaafay kor u kacaan, bulshada Soomaaliyeedna ay mahdiyaan arrintaas la xiriirsan waxqabadka iskaashiga garsoorka iyo booliiska dhex maray oo aada u wanaagsanaaday, lana hormariyey xukunadii taagnaan jiray ee garsoorka. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waqtigoo kooban waxaan rabaa inaan u gudbo sanadkan qorshayaasha noo yaalla. Way tiro badan yihiin, laakiin waa soo koobayaa. Waxaa ugu muhiimsan daaytan aan ka dhawaa.